Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u dhoofay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo uu ku tegayo booqasho rasmi ah oo daaran xoojinta danaha wadaagga ah ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Qatar, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Socdaalka ra-iisul wasaare Rooble ayaa yimid kadib casuumaad rasmi ah oo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu ay ka heleen amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, kaasoo casuumaad u fidiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan danaha labada dowladood. War ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaana lagu xaqiijiyey in ujeedada booqashada ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdigiisu ay ku tegayaan magaalada Dooxa ay tahay xoojinta cilaaqaadka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dowladood iyo sidii labada dal ay sare ugu qaadi lahaayeen iskaashiga ka dhexeeya iyo xoojinta cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxa uu la kulmayaa ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Khaalid bin Khalifa bin Cabdicasiis Athani iyo sidoo kale amiirka guud ee dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Waxay ka wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed, midka ganacsi iyo guud ahaan iskaashiga ka dhexeeya labada dal oo ka tirsan Jaamacadda Carabta, iyadoo labada dal sidoo kale ay ka dhexayso saaxiibtinimo fac weyn, taasoo horseeda mar walba in dowladda Qatar ay si gaar ah u garab taagan tahay Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inta uu ku sugan yahay dalka Qatar ayaa la filayaa in dowladda Qatar ay ka wada hadlaan arrimo la xiriira taageerada gaarka ah ee Soomaaliya ay u baahan tahay ee ku aadan dardargelinta howlaha doorashada dalka, maadaama dhowaan Soomaaliya ay dalalka Jaamacadda Carabta ka dalbatay in ay bixiyaan dhaqaale gaaraya 12 milyan oo dollarka Mareykanka ah, islamarkaana lagu dardargeliyo howlaha doorashada Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaana ka mid ahayd dalalka ku yaboohay lacagta lagu taageerayo howlaha doorashada Soomaaliya iyo dardargelintooda. Sidoo kale dowladda Qatar waxay ka mid tahay dalalka saaxiibka dhow ay yihiin Soomaaliya, iyada oo Soomaaliya ka caawisa dhinaca horumarinta mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, arrimaha gargaarka bini'aadanimada iyo dhinacyo kale. Waxaana dowladda Qatar hadda Soomaaliya ay ka wadaa mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin dhismaha wadooyinka isku xira Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar. Xukuumadda Soomaaliya ayaana waxa ay sheegtay in labada dowladood ay diiradda saari doonaan sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka diblomaasiyadeed, iyadoo si gaara looga hadlayo xaaladda Soomaaliya iyo marxaladda doorasho ee dalku ku jiro. Colin Cabdi, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.